Goboleedka IGAD ay kasoo qayb galaan shir dhowaan ka dhici doona dalkaasi Jabuuti si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee ka dhacaysa iyaga iyo dalka Soomaaliya. Laakiin wejigabax ayuu kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Gafaydhe oo ahaan jiray taliyihii hore ee ciidamada Liyu Booliska kana soo qayb qaatay xasuuqyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu xabsiga u taxaabay dad fara badan oo odayaal ah oo ah ambaba aan xamili karin xabsiga aan idhaahday uu u taxaabay dadkaasi odayaasha iyo weliba dhibaatada uu ku hayo dadka deegaanka oo lasoo xasuusinaya aan idhaahday ambaba dadku ay soo xasuusteen dhibaatadii hore ee xilligii Cabdiilay uu dadka u geysan jiray. Waynu ku faaqidi doonaa dhibaatadu waxay ka kacday iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, maleeshiyaadkii u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo daadguraya dhanka iyo gobolka City, iyadoo la isu diyaarinayo dagaal xoogan oo lagu qaado danaakirada oo in dhowaalaba aan idhaahday dagaal xoogan kula jirtay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa, xilli dowladda Maraykanka iyo weliba hay-adaha amnigu ay ka digayaan in weeraro xoogan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dadka faraha badan ee ka tirsan aan idhaahday dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka boqoray magaalada Muqdisho, inkasta oo diyaaradaha imaanaya waa diyaaradaha caalamiga ee gebi ahaanba la baajiyo duulimaadyadoodii. Haddaba laftigooda waan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal, barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Haddii aynu ku qaadaa dhigno barnaamijkeena, waxaynu ku horeynaynaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, maxaa uu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waraaq furan oo kasoo baxday xafiiskiisa ayaa la gaadhsiiyey. Waraaq furan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, waraaq furan oo xafiiskiisa kasoo baxday ayaa la gaadhsiiyey xafiiska madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xafiiska madaxweynaha dalkaasi Jabuutina jawaab waxaa ka timid lama filaana oo dowladda Etoobiya madax xanuun aada u ballaaran ay ka qaaday, lana dhihi karo Jabuuti iyo Etoobiya gebi ahaanba xidhiidhkoodii mugdi weyn ayaa soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu doonayaa barnaamijyadiisii Badda Cas inuu boodhka ka jafo, maadaama waayadii ugu dambeysayba uu olo siyaasadeed oo aada u ballaaran uu Africa ka waday, uun ogeyn inuu gaadhay Burundi, Ruwanda, Uganda iyo Kenya iyo dalal badan uu lugta soo mariyey, uuna u taageera raadinayay sidii ay Etoobiya mar un salka u dhigan lahayd Badda Cas, halkaana ay Etoobiya ugu jahaysan lahayd, taageerana ay ugu heli lahayd. Ayuu waraaqdaasi diray. Cumar Gelle ayuu diray. Cumar Gelle wuxuu ku yidhi: "Cumar Gelle, waxaan rabaa inaad i casuunto ood Jabuuti iigu yeedho oon kuugu imaado halkaasi, shir albaabadu xidhan yahin labadeena aan ku yeelano, aan ku niqaashno ama aan ku jeexjeexno xaaladda Geeska Africa ka taagan iyo Etoobiya oo hadda dhaqaaqaysa una jahaysanaysa dhulkii ay rabtay, si aan maaragtay xogtii ugu dambeeyey kuu siiyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aan safar ku jiray, aan dalalka Ruwanda iyo Burundi iyo taageero fiican kasoo helay, laakiin ani la yiri hor u dhaqaaq oo adu wax dhaqaaji. Africa sideedaba waa laysku qabsadaa, ku qabsa ku qadmaysa wax la dhaha ku jirta. Markaad ku qabsato xaaladdu ay adkaatay, fooda lasdaray, xabadda sanka laska geliyo, haddii aad awood la liicin karin aad noqoto, marka ugu dambaysa miiska wada hadalka wuxun baa lagu jeejeexo, qalinka lagugu duugi. Africa sideedaba cadaalad ma taalo. Africa waa la isxooga, waa la ismaquuniyaa, laakiin sharcina kama shaqeeyo, maaragtay discipline iyo darisnimo iyo maaragtay wada noolasho wax dhaani kama jiro. Qolo walba xiniyaheeda meesha isay ku joogto ayay ku joogtaa. Markii Abiy Axmed dalalkii Rwanda iyo Burundi iyo Uganda iyo Kenya markuu lugta soo mariyey, waxaad moodaa inay dhabarka laga soo taabtay. Wuxuu yidhi: "Annagu horta Eritrea iskuma ficnin," buu yidhi. Uu sheegay madaxweyne Cumar Geelle uu sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga horta de waad ogtahay Eritrea wax xidhiidha nagama dhexeeyo. Eritrea waa meesha iska jamhadda, meesha maaragtay soo yururtee seefla yururka niman loo geli kara maha, waad ogtahay. Dee nimankan anagu horaamaan isu soo cunno, birta waa niman birta caashada, anagii Jabuuti nimankan was naqaanaa, laakiin nimankii nabadoonadaha ee Villa Soomaaliya jooga waa nabadoonade, niman maa xiniyahooda furan, nimankaas waa nabadoono."
Nooc iska celin maya.
Ha, niman wada markasta maslaxaday ka shaqeeyaan. Xalay waxaan arkayey kii afhayeenka ee maxaan malay dowladda maahan, madax xafiiska ra-iisul wasaaraha, kii ninkan kan madow ee afhayeenka xumaa.
Waxaa la yidhahdaa kii BBC da.
Ha, ninkaasi. Ninkaasoo waxaan arkay intuu waraysi siiyey warbaahin Carabta laga leeyahay ayuu waraysi siiyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Daawud Aweys.
Waa Daawud Aweys miya?
Warbaahin Sacuudi Carabiga laga leeyahay waraysi siiyey.
Waa wasiirka warfaafinta.
Ha, wasiirka warfaafinta. Waxaa la yidhi: "Maxaad ku ceyrsan safiirka dalka Etoobiya?" Wuxuu yidhi safiirka Etoobiya horta safiirka Etoobiya weli muuna bixin dalka, muuna ka bixin, laakiin Weli saacaddan dalka muuna ka bixin, weli wuu joogaa.
Ma weli?
Saacadda uu joogo dalka weli marka waqtiga uma dhamaanay u sheegay, ilaa muddo dheer bay siiyeen.
Maxay siiyeen?
Usbuucayn bay siiyeen oo dhaheen waraaqda waan ku siinay, laakiin intaa alaabtaada ku ururso. Welina muuna bixin. Waxayna u badan tahay inuu hakan doono. Ninkaasi wuxuu yidhi waan u yeedhnay, waxaan u sheegnay buu dhibaatada ay dalkiisa nagu hayaan. Marka hadalkiisa dhan waxaad ka dhadhansanaysaa inuu si calaacal ah, calaacal Etoobiya faragelinta naga dayn weyday, way nagu sii daba wadaa, maalinba qolo hore la xidhiidhaysaa, dalkii bay kala geynaysaa, annaga dulqaadkii baa naga dhammaaday. Safiirka si xushmad leh ayaan ugu yeedhnay, xafiiskan ku casuunay, waan la hadalnay, waan u sheegnay. Haddaa wuxuu yidhi waan caydhinay muna dhin, wuxuu yidhi la tashi baan u diray, la tashi inuu dowladdiisa la soo tashado oo dee waxyaabaha u sheegnay inuu kala soo tashado Soomaaliya in laga daynayen kale. La tashi baan u diray, wallahi muna waad dhegeysan kartaa waraysiga, waad dhegeysan kartaa. Wuxuu yidhi la tashi baan oogu diray inuu dalkiisa oogu soo laabto oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu uga warbixiyo dhibaatada Soomaaliya ay ku hayaan. Nin laleeyahay maarata dhibaatada aad nagu hayso oga warbixi.
Waxaa riyahu la yaab leh. Shidow adigaa watee. Waxaa la yaab leh ninkii adiga ku dilayay haddaad u cabanayso.
Dee waxa la fahmi lahaysa waxaas maaha.
Warba ninkii ku dilahayay ee waxba ku rimaada ninkan sow ninkii Twitterka Soomaalida wayna dhegeysa halka wayna dhegeysaa. Ninkaa safiirka ah Twitterka wuxuu ku soo qoray nin akhriyey unbaa garan kara cayda iyo jaaifada iyo siduu Soomaaliya ninka u bahdilay. Wallahi bayna Villa Soomaaliyada ka jawaabay.
Kama jawaabin.
Ha kama jawaabin. Ninkaas Soomaaliya siduu u bahdilo weliga lama arkin baa safiir sidaa u hadla, Ruushka iyo Maraykankana la argiyo.
Dee safiir wuxuu ka hadlay waan ogeyn. Wuxuu yidhi dal adduunka laga soo shaqeeyo oo Soomaaliya ka xun male buu yidhi.
Haye.
Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya barnaamijkii asaga ahaa ee badda casri ayaa gabagaba maraya. Marka Cumar Geelle jawaab uu bixiyey, wuxuu yidhi Cumar Geelle niyahow, cudurdaal buu ka muujiyay Cumar Geelle. Wuxuu yidhi hadda saacadan kuma casuumi karo, kuma anugu fahansanahay abi waa barnaamijka aad wado oo dee waa saylac iyo lagu hayo, waan fahansanahay oo waan dhaqaaqi rabaa waaye, hawshan waan u socdaa waaye. Marka wuxuu yidhi anu waan aaminsanahay buu yidhi Cumar Geelle, jawaabtiisa waxay ku qoran: anugu waan aaminsanahay Etoobiya inayn hakinayn barnaamijkan oo Soomaalidu hadday xinyaradu iska kaa difaacaan la arki doono, hadday iska kaa difaaci weydaan la arki doono. Laakiin maadaamaad barnaamij aad leedahay barnaamij gabagaba aan wataa, inaad ani ila timaadood hadhow aad sawir intaad igu soo gasho hadhow la dhaho Cumar Geelle ka dambeey mustaqbalka dambe, anugu makhraati kama noqonaye. Waxaad fali fal, iska dhaaq haddaad doonto, anu waan ka aamus, waan ka gaabsan. Laakiin in intaad ii timaado oo sawirka shalay barnaamijka Jabuuti lagu soo go'aamiyey, taa ma yeelayo, kuma yeedhayo, iina iman maysid. Urur goboleedka igaadan u yeedhna male, sawir la gali doono oo la dhihi doono Soomaalida maalinkii lagu duulay halkaasaa laga duulayna ma jirto. Koley waan ku fahansanaya Abiy oo hawshaa iska wada yidhi. Abiy wuxuu yidhi barnaamijkaas macquul ma ah, macquul maaha buu yidhi. Adigu already wuu isxanaajiyey ninkii Abiy ahaa ee cirku u yarbooday oo wuxuu yidhi hawshaas hawl aan aqbali karno ma aha. Marka hawsha Jabuuti iyo Etoobiya halkaasay kala taagan tahay. Hawshu waa qir iyo qir bay taagan tahay, laakiin waxay u badan tahay 100% inay Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya safaradiis inay ahayd war hawsha waa ku qabsan ku qadi mayside, tallaabada qaad, tallaabo adu maada qaadine seen ku taageertaa. So inaad tallaabo qaada kama horeyso oo adigu wix barnaamijkii aan gallo oo hadhow dhexdhexaadiyaal iyo maaragtay meesha maxaa ka socda la dhaho, soo maahan? Sidaa ay tahay Etoobiyan hawsheedu way wadataa, Soomaaliduna way dhagala'dahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda weli ma aragna wax difaaca. Itoobiyana dawladda hawsheedu way bilaabanaysaa.
Horta barnaamij baan kuu sheegayaa, barnaamijaan hadda ka hor waxaan u malaynayaa aan maalmo ka hor idiin sheegay baa jira. Barnaamijkaasina wuxuu ka baxay warbaahinta Soomaaliya qaarkeed buu ka baxay. Nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed baa wuxuu sheegay iyagoo aqoon-yahano oo inta badan dibadda ay ku sugan yihiinba inay isu diyaariyeen bal inay ururiyaan Soomaaliya burburkeeda iyo xaaladeeda. Investigation fara badan baan samaynay buuri. Dalka Jabuuti baanu tagnay, qurbahaanu tagnay, safaaradihii dalka Soomaaliya meelahay ku oli jireen iyo xoogo fara badan baanu ururinay buuri. Soomaaliya burburkeeda waxaa ka qayb qaadanaya buuri oo ilaa iyo 91-kii markuu dagaalkii 77-kii dhac wixii ka dambeeyey waxaa wada buuri seeda reer galbeedkaa wada. Afar stage baa Soomaaliya loo qaybiyey buuri.
Waan gartay.
Afartaa stage markii laga gudbo waxa weeyaan waa qabsashadii Soomaaliya wey. Waa hore ahayd buuri afartaa stage in ma garanaysaa lagu wadamo fara badan oo Maraykanka iyo Yurub ay intay ku sameeyaan ay waa un la dhihi jiray wadan hebel waaba jiraaba oo ma garanaysaa buug baaban ka qoray buuri arrintan oo buug baan ka qoray buuri, annaga ka hayad ahaan baan ka qoray buuri. Stageka ugu dambeeyay afraad ee dalka Soomaaliya lagu qabsanayay Ayay maraysaa buuri.
Hanji maraysaa.
Soo waxay gartay maa? Wuxuu sheegay shacabka Jabuuti ma aha buuri, laakiin dowladda Jabuuti way ka qayb qaadatay buuri. Markii wuxuu yiri dowladdii kacaanka ay burburaysay buuri, dalka Jabuuti waxaa laga ilaalinayay buuri Etoobiya laga ilaalinayay buuri. Shirkadii caymiska malaayiin dollar bay ku lahayd buuri. Bangigii Soomaaliya halkaa ku yaalayna Jabuuti way dhacday buuri.
Nin Senegaal ah wax allaala wixii wuxuu yiri haddii Eebbe kuusama geliyo macluumaad ahaa oo meesha joogay baa loo dhiibay buuri. Ninkiina wuuna diiday buuri inuu ma garanaysaa macluumaadkii iyo deyntii lagu lahaa Jabuuti iyo sidii loo ilaaliy waxooda inuu nagu wareejiyo wuu diiday buuri. Soomaaliya marka wuxuu yiri ama rumaysta ama ha rumaysanina, stageka ugu dambeeyey bay maraysaa. Reer galbeed baana ka dambeeya.
Waan gartay.
Dadka maamulada ee dalka Soomaaliya laga sameeyey iyo xaaladahan Soomaaliya ka socdana Barnaamijka way liqeen, wax loogu talagalay.
Dhammaantii barnaamijka way liqeene.
Ninkaas macluumaad aad u fara badan iyo horta soo bandhigay.
Waan gartay.
Laakiin arrinta hadda u baahan arrinta fiirada gaarka u baahan, Etoobiya ciidankeeda way dhaqaajinaysaa. Somalilandna maalmahanba way u gacan haadinaysa.
Gacan haadinaysa, Ayagaa la bilaababa.
Ha, bilaabay leeyihiin. Way u gacan haadinaysa. Buuggiisa iyo arrintuu ka sheekaynayo in maamulada kolba mid la liqo oo mid kolba dabada laga dhigo ayaa qayb ka ah buur. Haddana way bilaabatay buur. Qorshahan hadda socdee badqabsiguna reer galbeedku way og yihiinba. Reer galbeedku Way og yihiin.
Way ogyihiin.
Oo meelaha hadda ma garanaysa ay dambe oo qoladan reer galbeedka lagu sii waxaynaya maba jirtaba.
Waan gartay.
Anyway, waxa weeyaan Soomaaliya ama Jabuuti ha noqoto ama madaxa Soomaalida hadda joogto ha noqoto, in ay ma garanaysaay ay Soomaaliya sidaa tahay, ummadda Soomaaliya baan horta u sheegaynaa. Inkastoo la yidhaahdo siday u alaladahay, si ay yacnihii ay u waxaysan tahay uma alala'a, inkastoo la yidhi, laakiin haddana waxaa dhibaato sii dhigay Villa Soomaaliya.
Ha, meesha
Villa Soomaaliya hadda waxay sheegtay inay ma garanaysaa gur iyo garba ay qabanayso waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda Ayay qabanaysaa.
Ay qabanaysaa. Waxba kama jireen.
Puntlandna calankii Soomaaliya waa laga dejiyey. Somaliland awal hore Iska badaaba.
Askarta oo la yiri iska fura garaadade.
Soomaaliya Somaliland awal hore tagtayba. Puntlandna way ku daba jirtaa.
Waan gartay.
Marka waxaad moodaa stageka dad fulinaya inay meesha joogaan.
Ha, oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Oo barnaamijka si fiican loo fahansiiyey.
Loo fahansiiyey. Marka ninkaas horta wax badan buu soo bandhigay. Kasii soco hadda marka.
Dhanka Jigjigan tagaynaa. Ninkii Gafaydhaha odayaal aada u tiro badan ayuu xabsiga ku guray oo wada dhammaantood da iyo cimri ku jira, xataa qaybaha lagu sheegay inay 80 jirra yihiin ayuu xabsiga ku guray. Ayagu waxaa arkaya muuqaal laga soo duubay oo dhahaya: "Ma ciideyno annagu, xabsi baan ku jiraa, maalin ciideedna ma joogno, xaaladdanadu aad bay u adag tahay." 80 jirka maan dhex fadhi odayaal maaragtay xabsi ku jira oo korka inta silig laga wareejiya lale halkaa fafadhiya oo cunada derbiga looga soo daadin oo qayliya oo dhahaya: "War xaaladan sidan aan ku jiraa, hanaloo soo gurmado." Marka Gafaydha waxaan leenahay, Ilaahay ha ku soo qabto. 1 milyan oo qofaa dishay galbeedka sitaad ciidankii deegaan ku dhamaysay oo maaragtay bilaa nidaam iyo maaragtay adigo wax taaggeed ood leedahay iyo wax ujeedo ood leedahay ciidanka dabka iskaga guraysay. Dadka odayaasha waa ogeyd Wardheer wuxuu ka sameeyey waagii dagaalkii labada beelood walaalahay ku dagaalameen. Odayaasha intuu kasoo kaxaystay Wardheer uu godaya xabsiga dhowrka bilood ku haystay, waad ogey dhibaatada ka dhacday. Gafaydha marka wuxuu noqday fardheeraatay in Cagjar waxaad moodaaba inuu asagu meesha madaxweyne ka yahay moodaa ninkan. Meesha la dhihi lahaa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waa xidhay, waxaa lagu leeyahay Gafaydha ayaa dad xidhxidhay. Hadda ninkan odayaashan la xidhxidhay waxaa lagu leeyahay Gafaydha waa loo tegay. Waxaa la yidhi: "Gafaydha, odayaasha noo sidaa." Wuxuu yidhi: "Odayaasha lagalama hadli karo. Xafiis madaxweyne haddaa u dacwootaanna waan hubaa iniga dhan dhulka inala goyn, cagafcagafaan gilla xataa deegaanadiin," yuu yidhi baa la yidhi. Marka ninkii Gafaydhaha wuxuu noqday fardheer. War miyuu sharci qabsan jirin? War Gafaydha miyuunu ogeyn ina laba gol wadadu maray, ina laba gol ninka awood badnaaba jiray? Waa ninkaad ogeyd ee Yaman iyo adduunka ilaa Maraykan dadka kaga daba tegin, meel kastaa u raadin jiray. Wakaa maanta qaxootiga jaani cir meelu qabtana meelu seexdana.
Dadka maxaa lagu haystaa marka?
Dadka waxaa lagu haystaa maad noo sacabaysaan dhulkiina meeshaan doonaan la aadaynaa. Waa dee dhul, waa dad baa la rabaa inay nidaam guuriyo hantidooda la dhaco. Waa dad dhici in la dhacay, inay dadka dhacaan bay rabaan iyagu, dadkuna way diin in la dhaco. Marka dadka waxaa loo xidhxidhayaa ma aan kuduleysto saa doonta ii yaal. Waa saa. Sidoo kale Gafaydhe wuxuu daabulay maleeshiyaadkii deegaanka Soomaalida, qaybtii Maleesiyada ee deegaanka Soomaalida uu lahay 11 gobol laga soo ururin jiray, ciidamadii buu daabulay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan galbeedka si furin dagaal ka dhigo oon hadda dagaal furo." Muxuu yahay dagaalkaasi? Canfar baa lagu qaadaya. Xagee loo socdaa? Garbaciis iyo dhulkii ay dowladda Etoobiya ay siisay yaan weeraraynaa, ku qabsa ku qadimaysa mar kale. Laakiin danta laleey maxay tahay? Waa in wiilal Soomaalida la dhameeyoon. Gafaydhe waan ogahay inay ciidamada deegaanku ay awood u leeyihiin inay dhulkaas soo qabsadaan oo ay dib u xoreystaan, laakiin cilladdu maxay tahay? Kama aha Gafaydhe intuu dhul qabsado inuu dhulkaasi haysto, waa in saraakiil kale la shirqool, rag baa lalayahay si loo dilo. Waxaa laleeyahay dagaal baa la iclaamin, intaasoo korneyl oo Liyu Boolisa ayaa la rabaa inaad maleeshiyada iyo ciidamo aan tira badnayn oo Liyu Boolisa inaad hormartaan. Xageed geenaysaan? Dhulka inaga maqan baad soo xoreynaysaan. Dhullama ahe, waa shirqool un la raba in ayaga lagu wanjalo.
Maalinka ayaga la laaya la korneyl hebel lagu dhintay, korneyl hebel lagu dhintay, soo bax way ciidanka soo baxa kasoo huleela meesha waay. Marka waxaan waa qorshe siyaasadeed. Nimankan filim waxay fahmeen ay ku haystaan meesha gafaydhow furin dagaal fur, hebel iyo hebel khatar bay nagu yihiin, waan u jeednaa, nolosheena ayaa khatar ku jirta. Ninkaasi hadduu inaga dambeeyo inagoo xilka ka tagnay, inagu ina layn, inta aan joogno ha dhinto. Marka aan waxaa la shirqoolada saraakiishu ha diidaan. In alla waxaa dhaanta askari ama sargaal intaad ku dhiman lahayd galbeedka City, intaad dal helay iyo candhuufiyo cadayti iyo maanta garbaciis iyo deegaanadaas aad ku dhiman lahayd, xabsiga ku jir intuu in Cagjar xilka ka degay, xabsiga waa lagaa soo dayn. Haddaba boqolaal yu boolisa oo saraakiil ah ayaa god hoos iyo 10 kilomitr, 10 mitir dhulka hoose ugu jira oo gaajo halkaas kuleys. Kuwo waxaa jira intuu xanuuno ku wada dhaceen iska dhintay oo laas oo reerkood ehelkooda saacadda loo sheegi maa jira. Ma fahantay? Marka waxaa inta aad ku dhiman lahayd meel cidlaa oy Canfar ku dili lahayd ood xuquuq la'aanna noqon lahayd, anugu waxaan leeyahay saraakiishaas ha diidaan. Wax dhaqaaqaba ha la waayo, walaa shaaliqe walaa dable, dhammaan ha la diidaan leh wakaas.
Waa garanay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Barnaamijka soo sheergareeya. Barnaamijkan waa barnaamijkan faaqidaada ee inta badan xogaha iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya weliba Soomaaliya aynu ku ifin jiray. Haddii intayna bal Soomaaliya dul tagin, waxaan jeclaan lahaa bal inaad noogu dambeysiiso deegaanada Faani iyo waxaan jeedaa deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega iyo maxaa ugu dambeeyay Itoobiyada sare, inkastoo ciid ciid iska ah.
Deegaanka Axmaarada. Ha, horta maanta ciid bay ahayd dee, alxamdulilah. Ramadaanka waa kii laga soo baxay, maasha Allah, Ilahay khayr buu nagu dhameeyey, kiisa kiisa kalena inaan nabad gaadhan ayaan rajaynayna.
Haye.
Marka
Horta intaanan Ramadaanka ka bixin, inkastoon markii ugu horreysay aan idhi ciid mubaarak kula caam wa antum bikhayr, adigu ma yaad la ciiday oo xageed ku ciiday horta?
Maasha Allah, anigu waan ciiday, meel qurux badan baana ku ciiday.
Haye. Laakiin wax islaan iyo ciyaal ma aada wadanin, ma guriga oga soo tagtay?
Maya, taasi lama sheegayo oo sababtoo tahay waxaan ka baqayaa haddaan hadda halkan ka sheego. Mar waxaa jira aan muuqaal kasoo muuqday oo aan Bidhaan Media aan ka hadlay baa jira.
Haye.
Markaasay weydiisay warbaahinta, waxay dhahdeen maad reer dee rag badan waxay saaxiibada waxaa jiray sida Professor Goni oo kaleeto oo ciyaalkiisii maasha Allah reerkiis families u hambalyeynaya jiray.
Haye.
Marka rag baa waxay dhaheen war dee doctor, adiguna maad reerka ciyaalka waxaad ugu jarweyday?
Haye.
Marka waxaan hawlahaas haddaan hadda galo hadhow inay iga daba timaado ayaan ka baqo, haldhow tirada buuxin la dhaho hadhow.
Haye.
Marka tirada way furan tahay, booska lama soo xidho.
Haye. Haye.
Waqtiga meelahaas kale haddii wax laga sheego hadhow faarka wuu kusoo qabanaya.
Waa saas.
Marka anigu waan ciiday rag madaxa Soomaali si guud baan qaraabada u salaamay.
Marka si guud baad laakiin u salaantay. Waa gartay.
Marka dee hadduu reer jirana qaraabada mu kamid yahay, hadduu jirana dee waa waxaan leeyahay way soo socotaa, waddaday kusoo jir.
Waa saas. Way soo socotaa. Waa on the way, waa on the way.
Ha, marka waan ciidnay maasha Allah, alxamdulilah, si farxad leh ayaan u ciidnay.
Haye.
Madax Soomaaliyeed baan isla ciidnay oo halkaasi maaragtay iskugu tahniyadeynay, iskugu hambalyeynay. Marka Soomaalidu si weyn bay u ciiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arkaya isagoo Muqdisho ku ciiday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas uu ugu hambalyeynaya dadka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Soomaaliya kama tegay, wuxuu yidhi argagixisada oo jooga nimanka Soomaaliya ka dhurdurdurdeeyay oo Soomaaliya jooga anu xilkayga ma dhamaanayo buu yidhi, mar aan baabiyey yaa xilka yaan ka tegayaa buu yidhi. Kow, sidoo kale wuxuu yidhi Soomaaliya oo waxaan ka tegayaa qof iyo cod, doorasho qof iyo coda ka dhacday, Soomaaliya oo wax maamul goboleed la dhaho laga takhallus, hal jamhuuriyad.
Qof iyo codob.
Wuxuu yidhi hal dal oo awood leh ayaan ka tegayaa buu yidhi. Madaxweyne, waxaan leeyahay afkaada waxa ka soo baxaya iyo ficilkaagu isma leh. Madaxweyne, afkaaga waxa ka soo baxaya iyo ficilkaagu isma leh. Ninkan raggaa markuu barnaamijyahaas kale uu leeyahay, waxaan rabaa inay ushu kuu go-an tahay, ushu intay kuu go-an tahay inaad wax walba kaaraha u marinayso, wax walba aad hadda saacaddan la joogo 2024, ciidanka ATMIS waxaa la rabay inay sanadkan ka baxaan 2024, inay dalka ka baxaan Soomaaliya ayaa la rabay. Hadda ayay Soomaaliya waxay codsatay 20,000 oo ciidamo caddaana oo dhaqan doorin iyo waxa ay keeni doonaan, kufsiga ay geysanayaan iyo dhaqan xumida ay ka tegi doonaan, ilmaha ajaanibta meesha ku beeri doonaan, kufsiga waa Asian iyo caddaan iyo wax aan la garanayn ayaa iyo Soomaaliya codsan.
Kufsigii balaayada.
Waxay leedahay hal askari oo Afrikaan ku jira marna caddaan baanu ciil qabnaa, war waddanka caddaan baa lagu beerayaa, saacaddana caddaan la codsanaya. Anu arrintaas si weyn baan uga soo horjeedaa. Ciidanka Soomaaliya hala tayeeyo, hubka cunaqabataynta waa laga qaaday. 10,000 oo wiil oo Soomaali ah haddii taangiga iyo beebeyga lagu raro, waan hubaa Soomaaliya inay meel kasta xuduudka ammaanka sugayaan. Maxaa hubka cunaqabataynta loo ordayey oo loo qaadayay haddaan Soomaaliya la nabadeynaynin? Ma fahantay? Haddaan Soomaaliya la nabadeynaynin, maxaa cunaqabataynta iyo hubka loo qaadayay? Waxa isweydiintana taas baa Xasan inuu saacaddan ciidamo kale u wacdo, waxaan u arkaa fashil ku yimid dowladnimadiisa wakaas.
Waa garanay. Bal dib baynu ugu noqonaynaa haddii bahe kuusuma ogol yahay Itoobiya iyo deegaanadii, inkastoo de Itoobiyaanku saad la socotaba Ay leeyihiin muslimiin fara badan oo laftigooda ay ciidahayeen, haddana xooga gifaane iyo dagaaladii xaggaa ka socday, maxaa ugu dambeeyay Etoobiya laga dhexlay?
Dagaalada weli waa socdaan. Habeenimada xalay dagaal culus ayaa ka dhacay nawaaxiga Baxardaar oo laga maqlay hubka. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen raagga hubka la isku adeegsanayo oo isku adeegsanayaan xooga Gafaano iyo maaragtay militariga Etoobiya. Marka dagaalka dalka Etoobiya dee waa mid joogtaha. Dagaalkaas dagaal lagu kala adkaaday maaha. Dagaalka ka socda dalka Etoobiya mid lagu kala adkaaday, mid lagu kala adkaan doonana uma eka. Waxayna u ekaan doontaa inuu ka dhici doono xasuuq dalka Etoobiya, lagu kala baxo, lagu kala cararo, inuu ka bixi doono, inuu ka dhici doono ayay u badan tahay. Xooga Tigrayga meeshan bay maaragtay seefta kala soo baxeen oy dhaaranayaan oy leeyihiin waxa meesha dalka Etoobiya ka socda uma adkaysan karay leeyihin. Waqtigii aan gacantanada qaadi lahayn in dalka sharcigiisa gacanta kusoo celin lahayn bala joogaa bay leeyihin. Axmaaradii meeshan ay suubeynaysaa maalin kasta kuwanaa bay tababar soo xidhaysaa. Korneelkana meeshan uu sii daabulayaa beebeyga. Marka hawshu aad bay u adagtahay Etoobiya, xaaladeeda waa loo yaabaasan. Dadku waxay leeyihin sanadkan Etoobiya sanadkan burburi lahayd waay wakaas.
De Etoobiya hadda dagaal bayba qaadaysaa, waqooyiga inay qabsatay rabtaa. Marka dadku labadaas isweydiinayaan.
Maya. Etoobiya horta sida waa dowlad ballaaran, waana dowlad muddo dheer jirtay waaye. Marka dalkaas oo kaleetana dee xaaladiisu muddo dheer siijid badan baa ka imanaya. Korneylku wuxuu yidhi waxaan diyaarinay 1 milyan oo askar. Meeshaasi 100,000 buu diray, 200, 300,000 baa waqooyiga ka dagaalamaysa. Soomaalidan wuxuu usoo dirayaa 100,000 buu usoo dirayaa. 100,000 waxaa leeyahay ama qabsada Soomaaliya ama ha sooba noqonina.
Oo ku dhamaada meesha.
Ku dhamaada.
Haya.
Marka dee waa innaga 100,000 baa isu weyna wakaas.
Waa gar. Waa garanay. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gunaanadaynaa. Bal waxaynu dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland iyo weliba waxyaabaha kasoo ifbaxayay, inkastoo dadku ay ciidayeen oo bishii Ramadaan lagu jiray 10kii dambe ee tahajudka ama dadku ay magaras aada u cibaadaysanaya ku jiray. Hal iyo laba maxaad ka leedahay maamulka Puntland, xaggee maxay qabanayaan?
Maamulka Puntland hawshoodu halkii bay ka wataan. Puntland waxay ku dhawaaqday inay dowlad madax bannaan tahay, Soomaaliyana ay ka go'day, qorsheeduna uu soconayo, dowlado badanna ay say doonto ula shidan, say doontana ay u seexan doonto. Marka Puntland waan sugaynaa Deni meesha uu geeyo, inkastoo lale wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh ninkii la doortay waxaa la yidhi beeshaada abaabul si ay dowladda dhunta u gashay, Garwa dagaal ooga bilowdo, oo dhaqaala badan baa lagu siiya laleeyahay si Ha, laakiin Puntland arrintaasi inay ka xoog badan tahay ayaad moodaa.
In dagaal meesha ka dhaco. Garta.
Xooshna inuu meelaha waxba ka qaban karin. Hawshuna way adag tahay. Dhulkaana waxaa ka socda hadda, waxaa laleeyahay kuwa dhadhaayo wadaaba jiro oo ninkaa beeshiisa, laakiin Saciid Cabdullahi Deni wuxuu sheegay Puntland inay tallaabsatay dibna uusan noqon doonin. Xasan markuu taguna ay Soomaaliya kusoo laabanayso wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ah Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.